Maadaama aad la soo wareegteen hawadii oo ICAO idinku soo wareejisay, lacag waxaa jirtay canshuurta hawada diyaaradaha cirka mara ay hore u qaadi jirtay hay-addaas. Marka, mudane wasiir, lacagtaasna waa lacag ummadda Soomaalida oo dhan ka dhexaysa. Siyaasad idiin degsan miyaa jirta oo ayd ku gaarsiineysaan lacagtaas miisaaniyadda qaabkii u gelayso iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed meel kasta ha noqoto inay gaarto? Sababtoo ah annaga meeshan maalin kasta waxaan ku ansixinaa sharciyo fara badan oo, mudane guddoomiye, ay ku jirtay sharciga isgaarsiinta oo liisankiisa hadda lacagaha ee shirkadaha laga qaadaya ay kor u dhaafayaan 2.5 milyan dollar. Lacagahaas shirkadaha laga qaadaya isgaarsiinta waxaa ku jiro shirkado Somaliland ka diiwaangashan ama xarumahooda Somaliland yihiin, ay ku jirto Telesom iyo Somtel. Marka lacagihii in general waddanka la qaadayay, dadkii deegaanadii aan matalaynay, Somaliland ha noqoto ama gobolka aan senatarka u ahay ha noqoto Awdal, haddaysan ku laabanaynin, mudane guddoomiye, maalin kasta sharciyo inaan meeshan ku ansixino oon cadaalad loo helin waa wax laga fiican yahay. Midda garoomada laga hadlay, garoomo waxaa jiro gobollada qaar ay laba iyo saddex garoon ku yaalaan. Ani gobolkan senatarka u ahay waa Awdal, waa gobol 300 kilomitir ku dhow ku fadhiya, waa gobol 1 milyan oo qof dad ku dhow ay ku nool yihiin, aan wax garoona lahayn. Somaliland oo kale waxaa ka howlgala hal garoon oo keliya hata oo Hargeysa ku yaala. Berbere hadda wuxuu u badan yahay waa garoon si khaas u shaqeeya, garoon maahan caadi u shaqeeya. Marka, guddoomiye, waxaan rabnaa lacagaha horumarinta garoomada ay ku jirto middan ICAO ay bixinayso in deegaanadaas ay gaaraan, oo wasiirada wasaaradaha sharciyadan aan u ansixinayno policy ay ku jirto in Somaliland ay hesho xuquuqda ay ku leedahay. Sharciga batroolka ansixinay, shirkadaha batroolka liisanka la siinayo lacag baa laga qaadaya. Lacagtaas maxay ku leeyihiin oo xuquuq ah? Mudane guddoomiye, dadka xuquuqda ka maqan waa in la weydiiyaa cidda ay ku maqan yihiin. Annaga meeshan waxaan ku fadhinaa 11 senatar, 4 sanaan shaqaynaynay, maalin kasta sharciyaan ansixinaa. 3 sanaan shaqaynaynay, sanadii afraad noo bilaabatay, maalin kasta sharciyo ansixinaa, maalin kasta lacagaa la meel mariyaa, maalin kasta deeqaa imaada. Annaga meeshan marti kuma nihin. Xuquuqda dadka aan matalno, mudane guddoomiye, waa in ay helaan dadkaas. Haddii kale waxa meeshaan u fadhino waxay tahay waa bilaash iyo dad iska soo xaadiray oo marti ku ah dadkan deegaankan iyo golahan. Mudane guddoomiye, wasiirka waxaan rabaa si khaas inaan ugu soo jeediyo gobolka Awdal garoon ma lahan, waana gobol aada u weyn, inaad si gaara u fiirisid dib u habeynta iyo horumarinta garoonada Somaliland oo qayb ka ah garoon loo sameeyo gobolkaas Awdal. Waa mahadsantahay.